Marka heesta waxay ku bilaabanaysaa: imtixaan waxaa iigu filan adi la'aantaaye, ambadoo sidii hore ma ihi dhigay itaalkiiye.
Itaalkii.
Niyad jabe aluunbaa ogo waan inkirayaaye, nin ragii ma hooye se layga arag maanta.
Nin ragii ma ooye.
Se layga arag maanta.
Se layga arag.
Aadmigu wanaaguu taraa lagu ammaanaye, haddii aad abaal ii gashana kuma ilaaweene, qof agtaada doondoonayaa kaa agtegi waaye, isha nugul dareen baa watay fahana buurteeda.
Cajiib weeye.
Erge iyo waxaan soo dirsaday odayo waaweyn, maad ajiibin arrinkay wadeen, diiday amarkiiye.
Waa marka ay diidaysa markaas.
Haa, marka lasoo diidayo inuu kusoo guuldaraysto inuu gabadha soo ceshado.
Waay.
Maad ajiibin arrinkay wadeen, diiday amarkiiye, ma inaan isdhiibaad rabtaa waad i aragtaaye, ikhtiyaar ma lihiyoo jacayl iga awood roone. Istareexi maayo adaan kugu ahaa ruuxa. Marka wuxuu soo xasuustay inuu iyada un keliya ninku ahaa.
Oo dee qof ka dhigtay.
Haa, qof iyadu ka dhigtay.
Waay.
Istareexi maayo adaan kugu ahaa ruuxe. Marka wuxuu dareemayaa inuu iyada uun ninku ahaa.
Keliya.
Haa, dee wuxuu helayay markii barwaaqo, guri cuntadii usii diyaar ahayd, gogoshiisa usii diyaar ahayd, ee udgoonkiisa caraftiisa soo baxay buu helayay.
Iyo dee nolol adag oo ka dambeysay.
Iyo nolol Iskaabulnimadii ah ka baxday dib ugu soo noqotay.
Xaalad adag buu galay.
Xaalad adag buu galay.
Waay.
Marka wuxuu yidhi: istareexi maayo adaan kugu ahaa ruuxe, adduunyada korkiisa nafluhu isugu eexdaane.
Waay.
Ilaahay dartii iigu imo, waan ku sugayaa. Baryay ninkii ka taagan iigu imo, haa.
Ilaahay dartii bay ka taagan. Waay.
Waan ku sugayaa. Baryay markaa ninkii ka taaganta xaaladiisu waxay taagtay inuu Ilaahay isku xidho.
Ilaahay dartii inuu taagan yahay.
Haa. Markaa inantii buu ku leeyahay: ilaahay dartii iigu imo, waan ku sugayaa. Bas erge iyo waxa isla soo dhaaftay baashi.
Saas u tagtay.
Haa, erge iyo Haa, ilaahay dartii iigu imo, waan ku sugayaa.
Marka Ilaahay buu ka faalasaa. Waay. Steexoy, gabadhu fariintii intaasoo dhan aad ereya amarisay, talow ma gaadha?
Isla markiiba ereyada loo diray.
Haye.
Inankan markuu aniga habeen Habeen saq dhexay ahayd weliba.
Maxay tiri marka? Haye.
Habeenkii markuu xilliyada labada markay gaadho dadka waxbaa kusoo baaxda. Isla markuu aniga iga qaaday inankiibu inankiina iyadu usii diray.
Waay.
Laakiin inantii wax jawaaba weli jawaabteedii nooma soo bandhigin, waxay ku tiri iyo halkay isla mareen reerkii.
Inay heestani silsilad noqon karto ay qayb labaad leedahay iyo in kale?
Qayb labaad bay lahayd.
Waay. Ma la sugayaa?
Qaybteedii labaad laakiin maana soo bandhigin welina, maysan naga go'in inaan soo bandhigno.
Waay.
Laakiin waan ku tala jirnaa inaan qaybo badan ka sameyno.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ha, saddexaad iyo afraad baan ka sameyno.
Maya, inaguna waxay leenahay Ilahay isku soo dhaweeyo.
Ha, Ilaahay iyadana ha isku soo dhaweeyo.
Bini'aadamku inta badan dee gaf waa galaa. Waxna waa khaldaa, waana is soo saxaa, laakiin ninka dee Ilaahay dartii yidhi.
Aad u weyn. Wuuna ka garaabaa. Ilaahay dartii buu dhameeyey.
Waa xaalad adag weeye.
Wuu dhameeyey hadalkii.
Waaye Nasteexo, haddii aynu kusii soconno qaybaha sugaantaada iyo dee waxyaabaha adigu aad samaysaa, anugu inta aan sugaantaada ka arkay waa un iska calaacal iyo dee calool taabad. Mararka qaar anigaa madaxaasa isaga ruxa. Xagga ereyada daadiska iyo forjada si isku tihiin?
Walaahi iskuma fiicnin.
Haye.
Weli ereyadaadisa intaanu fadhiistay iskumaanan dayin.
Waay.
Qofku markay waxaan ay niyadda uu ka rabo buu curin karaa.
Waay.
Markaa dadka nacaybkaba ma ihi, igama soo goyn inaan hees daadisa.
Ahlu jacayl baad.
Ehlu jacaylha.
Waay.
Marka calaacalka badanaa dadkuna dareenkoogu soo jiitaa. Hees calaacala haddaad la timaadid, waxaa arkaysaa dadkii la wada qiiroonaya. Hadda heestan ilaahay dartii igu imo anigii sameeyey bay haddana dareen igu sii reebtay. Waxa marka la dhegeysanayay iyo marka aad erey ahaan u akhrisanaysid aad bay u kala duwan yihiin.
Aad bay kala duwan yihiin.
Haa, marka aan dhegeysto anigiiba iskuma malay inaan sameeyo madaxa lusha, anigu ka dareenka aad ku wada curinaysid baa kala duwan.
Aad iyo aad. Haddii aan xagga qaybaha kale ee sugaanta eed leedahay dhankooda aynu kusii durduurano, ereyada kuwa xiga eed inoo soo qaban lahayd, maadaama dee miimiriga iyo caawa guuraya ay hor fadhiya?
Wallaahi waa calaacal.
Haye.
Calaacalkii waxay dhahaysaa: intaan cidhifkaaga jiray waxaa iga lumay caqliga, cimaamadda qiimo badan ku waayay dartaa cisiga.
Cisi oo dhanba.
Cisigoo dhan adiga dartaa intaan ku daba socdaan ku waayay cisigii.
Waay.
Ciqaab mara aad u daran sidii cadow iima gelin, ka culus baad ii disho, cadgoosi runaan arkaday. Waxaan inuu cadgoosi yahay baan arkay.
Waay.
Cabbaar qura kaama helin wanaag iyo caado wacan, canaan mooyee samaan codkaaga kamaan dhex arag. Inaad canaanatun mooyaane.
Dee waan kugu dhib qabaa weeye oo
Iyo haa, culays baa igu tahay.
Aad iyo aad.
Canaan mooyee samaan codkaaga kamaan dhex arag.
Waay.
Cidhiidhi horlaan ku jiray.
Jacayl cudud loo irkaday ayaa camalkayga gubay, ciqaab baan maray dahsoon. Wax ciqaaba oon dad kale arkaynin baan keligay ku maray jacaylkaaga.
Dee ciqaab daahsoonan cidina ogeyn.
Ayna ogeyn, ani keliyoon ogahay.
Dee waa urkan ka ooyaad oo kale wey.
Aad.
Haye.
Ciirsiga rajadii aan qabay.
Haye.
Quusiya carar baa ku dhacay. Adaa guulaha curtaba cadaadis ka qaadi jiray. Intaynu wada joognay, wixii guul aan wada samayno ama wanaag aan soo kordhiyo, adiga xaggaaga xumaan buu ka ahaa. Qofku marka uu ku jecel yahay, Sadaamow, dhaliilahaaga dhan uma muuqdaan.
Waa run.
Laakiin qofku hadduu shay yar kugu neceb yahay, 1000 sababood oo wanaag haddaa samaysid, hal xumaanaad samaysid, haa, Halkaasaa u muuqanaya.
Halkaa negative-ka ah baa kuu muuqan. Waay.
Marka waxaan idhi dib baan go'aan baan dib ka qaatay markaan arkay xaaladdaa culusan ku jiro.
Haye.
Dib baanse go'aan ka cogay, kashii lagu dhibay ciyaar ka caawiyey baahidii, waxaa noqday ruux ka culus birtoo cabsi aan la marin. Haddeese go'aan baan ka qaatay inaan calaacalo oon jacaylkaaga iyo aan ku daba cararo.
Ka culus birta.
Haa. Birtoo cabsi aan la marin.
Waay.
Calaacal xaggaa ku xidhay, luri cabashaan ka tegay. Qof caadiya baa noqdo, danteyda cid baan ka sugin. Waan isbedelay, saa igu ogeyd.
Saxdii.
Sidaa igu ogeyd ma ihi.
Haye.
Haddeeto col baan la ahay.
Haye.
Xidhiidh cadow baan ka ahay. Ma rabi cidladaa ka wacan. Car baan qalbigii ku idhi. Nacam, qalbigii mar dambe Qalbigii dhannaabaa la canaantay.
Waan la hadlo, waan canaantay dee. Haye.
Mar dambe ma jeclaanaysa qof dambe ayaan ugu soo gabagabeeyey.
Gebageba.
Car baan haa ku hayaa qalbiga.
Dee ereyadani halka ay ku socoto iyo ujeeddadu si cad bay u cad yihiin.
Waniga kugu qeexay.
Gebigeedaba.
Aad u weyn.
Waa qof dee cadha hadlay go'aan qaatay.
Oo Oo ka go'ay jacayl iyo waxaas waa ka go'aysaa markuu wuxuu ciil kaa galo, moogtee.
Waa run.
Marka waxaan wax aad ka go'do go'aan ka qaadatay weeyaan.
Weyaan. Isteexoy, dee caawa ma dhihi karaa suugaantiyo qof ah oo sawira oo muuqaala oo macal dhagaysiya yaa caawa golo inoogu timi?
May, waa laiga sugan waxay.
Aad iyo aad. Nasteexoy,